فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عبد الله بن جحش أول من دعي بأمير المؤمنين. Saxaabiga aynu maanta insha Allahu tacaala xalqadeenna 23aad aynu ku qaadan doono waa saxaabi saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaana loo yaqaanaa saxaabigan ama lagu magacaabaa Cabdullaahi bnu Jaxshin. Cabdullaahi bnu Jaxshin waxaa dhashay rasuulka eddadii Umayma, Umayma bintu Cabdimudalib ayaa dhashay saxaabiga, oo waa ilma abti rasuulka. Sida oo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday saxaabiga walaashii oo la odhan jiray Zaynab bintu Jaxshin, ayuu rasuulka xaasaskiisii ka mid ahayd, oo rasuulkana seediyo ayay dhinacaa ka ahaayeen. Dhinacna ilmaabti ayay ka ahaayeen oo rasuulka eedadii ayaa dhashay, dhinacna seediye ayay ka ahaayeen oo rasuulku waxaa xaasaskiisii ka mid ahayd ummahaatulmu'miniin Zaynab bintu Jaxshin ayaa ka mid ahayd. Haddaba Cabdullaahi ibnu Jaxshin saxaabigani waa nin laba jeer hijrooday. Mar xabashida ayuu u soo hijrooday oo raggii diintooda la soo baxsaday xabashida u soo cararay ayuu ka mid ahaa. Marna raggii ugu horreeyey ee baxsaday ee Madiine tegey ayuu ka mid ahaa ee Madiine u hijrooday. Isaga iyo reerka uu ka dhashay in badan oo ka tirsan ayaa Madiino aaday, rag iyo dumar iyo cirooliyo carruurba iyagoo ah ayay Madiine aadeen. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin waxa weeye ninka koobaad ee lagu magacaabo amiiruulmu'miniin. Wuxuu hogaaminayey saxaabigani ciidan buu hogaaminayey. Ciidankaasina wuxuu noqday ciidanka koobaad ee xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raayad islaama qaata ayuu noqday. Raayaddiisaasi raayaddii koobaad ee waxay ahayd muslimiini ay qaataan. Ciidanka uu hogaaminayeyna ciidankii koobaad ee muslimiin ah ee waxay ahaayeen la diro iyagoo ciidan ah. Kadibna meel daatu nakhli ah, meel timirley ah oo Maka iyo Daa'if u dhaxaysa ayay fadhiisteen isaga iyo ciidankiisu. Nebi Maxamed baana amray halkaa inay tagaan, laakiin rasuulku ma odhanin rag dad laaya, ma odhanin, mana odhanin hanti soo qaadana ma odhan. Rasuulku wuxuu yidhi Maka ama ree Maka xogtooda ii keena buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bil ka mida ashhurulxurumka, bilihii xurmada lahaa bil ka mida, kiyo hal habeen hal maalin ay ka dhiman tahay oo maalintii ugu dambaysay ah ayay halkaa tegeen. Nebigu taga uu yidhi. Kadibna waxay arkeen ciidan afar nini ay wataan oo safar bay arkeen afar nini ay wataan oo safaradii ree Maka ka tirsan. Waa safaradii ree Maka safar ka mida weeyi. Waxay isku qabteen caawa haddaynu dayno intuu gabalku dhacayo, ileen maanta ugu dambaysa bishii xurmada lahayd een la dagaalamaynin, waxna aan la kala qaadaynin. Haddaynu maanta sugno xaramkay inaga hor gaadhayaan, hadday xaramka gaadhaanna waa mamnuuc bay inaga tahay inaan la dagaalanno iyo inaan hantidooda dhacno toona. Saxaabadii halkii ayay tashadeen. Waxaa hogaaminayey saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Waxay kolkaa go'aansadeen inay ciidankaa inay safarkaa weeraraan, hantidoodana qaataan, raggoogana laayaan. Safarkii nin bay ka dileen, afar nin baa safarka watay.
Nin bay ka dileen, laba ninna noloshay ku soo qabsadeen, ninna uu baxsaday, hantidiina way soo dhaceen. Xaggaa iyo Madiine ayay la soo aadeen oo Nebi Maxamed ayay ula yimaadeen. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aad ayuu arrinkii u dhibsaday, wuxuuna yidhi: miyaan idin amray inaad dadlaysiin? Miyaan idin amray inaad hanti soo qaadatiin? Miyaydaan ogeyn bilihii xurmada lahaa inaynu ku jirno? Miyaydaan ogeyn? Rasuulku hantidii halkaa ayuu iska dhigay, shayna kama qaadanin ilaa intuu Ilaahay uu amarkiisa inooga sheegayo hantidaasi waxay tahay lama taaban karo buu yidhi. Labadii maxbuusna looma dhowaan karo buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ilaa inta la ogaanayo Ilaahay uu inoo bayaaminayo xukunkoogu wuxuu noqonayo. Cabdullaahi ibnu Jaxshin iyo raggii la socday suuqa waa looga baydhi jiray, in la salaamo waa laga baydhi jiray, ilain bishii xurmada lahayd bay dhiig daadiyeen, maalna soo qaateene. Dhibaato ayaa iyagana u dhammaatay iyo murugo. Waxay yaqiinsadeen inay halaagsameen, waxay ogaadeen amarkii Nebi Maxamed inay beeniyeen salawaatu rabbi, inay garab mareen oo ayna qaadanin ayay ogaadeen. Kadibna Ilaahay baa aayad qur'aana oo suuratulbaqara ku jirta Ilaahay ayuu soo dejiyey. Ilaahay baa aayadda qur'aankaa ku soo dejiyey arrinkooga, waxaana la sheegay in waxaanay sameeyeen gaalnimada iyo Maka oo ummaddii baytulxaraamkiiyo dadkii laga hor taagan yahay ay ka sii xun tahay buu Ilaahay sheegay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illaah wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatli buu Ilaahay yidhi. Gaalnimadan iyo Kacbadan dadka ay u diidan yihiin iyo muslimiintan dalkooga laga saaraye la qixinayo iyo waxaasoo dhan ayaa ka sii xun waxa ay saxaabadaasi sameeyeen ayay yidhaahdeen. Saxaabigan waxaa loo yaqaanaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Bal haddaba aynu eegno Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Awalu man duciya waa ninka koobaad ee lagu magacaabo biamiiri almu'miniin, amiirkii mu'miniinta inuu yahay. Waa awalu man duciya biamiiri almu'miniin, ninka koobaad ee lagu magacaabo amiirka mu'miniinta inuu yahay. Asaxaabiyu waa saxaabigii alladii saxaabiga oo nasuuqu canhu aanu kaxaynayno xaggiisa alxadiida, sheekada iyo warka aalaan hadda saxaabigan aynu ka warbixinaynaa. Wahiiqu silati, xidhiidhkiisu miduu adag yahay weeyaan birasuuliillaah, rasuulka Ilaahay uu la leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed xidhiidh adag inuu ka dhaxeeyo. Wa waaxidun waa mid min asxaabi alawaliyaat, asxaabtii aadka ugu soo horreeyey filislaami, islaamka ka tirsan, raggii xagga hore ka soo islaamay ayuu saxaabigani ku jiray. Fa huwa isagu ibnu cammati rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam eddadii inankii ay dhashay weeyaan. Daalika kaasina lianna ummahu, hooyadii ayaa Umayma binti Cabdilmuddalib, Umayma bintu Cabdimuddalib ahayd. Kaanat waxay ahayd cammata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka eddadii ayay ahayd. Wa huwa saxaabigani sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, reegacalkii rasuulka ayuu ahaa. Daalika kaasina waxa weeye lianna ukhtahu, walaashii Zaynab bintu Jaxshin la odhan jiray ayaa kaanat ahayd zawjata nabiyi, nebiga xaaskiisa, nebigii alkariimi sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood mid ka mida ayay ahayd. Wa huwa ninkani waa saxaabiga e awalu man cuqida, waa ninka koobaad ee loo gunto lahu isaga liwaaun calan fi lislaami, muslimiinta dhexdooda iyo islaamka dhexdooda. Islaamka dhexdiisa waa ninkii koobaad ee calan qaata ayuu noqday. Wa huwa isagu haddana bacda daalika intaa kadib awalu man duciya, waa ninka koobaad ee loogu magacaabo ama loogu yeedho amiir almu'miniin, amiirka mu'miniinta ninka koobaad ee lagu magacaabo. Innahu isagu Cabdullaahi bnu Jaxshin waa Cabdullaahi bnu Jaxshi alasadi ee ree Asdi weeyaan. Aslama wuu islaamay Cabdullaahi bnu Jaxshin qabla an yadkhula intuuna gelin annabiyu nebigu calayhi asalaatu wasalaam daara Alarqam, ninkii Alarqam binu Abilarqam la odhan jiray gurigiisa intuuna rasuulku gelin. Fa kaana wuxuu ahaa min asaabiqiina kuwa u soo dheereeyey ila alislaami, islaamka kuwa u soo dheereeyey. Arqam binu Abilarqam ayuu rasuulku markii saxaabadu ilaa afartameeye ay ahaayeen ayaa gurigiisa dacwadda lagula dhuuman jiray. Dacwaddu markii hore keli keli ayaa diinta loo sheegi jiray, markii dambena jamac inta laga dhigay ayaa guri lala dhuuman jiray. Gurigaa laba ninoo wada socdaa mayna soo geli jirin, nin baa soo gelaya, waxoogaa kadib rubuc kadib buu nin kale soo gelaya, nin kalea soo gelaya, xagguu ninkani ka soo galay dhinacan ahayn buu ka soo gelaya. Qureeshi mayna ogeyn gurigan waxa ka dhex socda. Rasuulkuna dacwadda iyo diinta ayuu gurigaa ka faafin jiray.
Waxaa iska lahaa Arqam binu Abilarqam, nin la odhan jiray oo saxaabiya. Gurigaasi wuxuu ku yaalay hadda saaxada bannaan, waa asaaxa shamaaliya, saaxada loo yaqaano asaaxa shamaaliya ayuu ka agdhodhowaa, ama halka xamaamaadkan la yidhaha gurigii Abijahal ayaa ka mid ahaa. Xamaamaadkaa buur yar baa dhinacan kaga taagan oo hadda guryo waaweyn oo qasriya ah ay ku yaaliin. Buurtaa ayuu gurigaasi saarnaa. Waa Kacbada uun, waa Masjid Alxaraamkunbuu hadda ka tirsan yahay, laakiin buurnimadii baaqi bay ku sii tahay. Waa buur xaggan ka xigta Kacbada, halkan Zamzamka uu ku yaallo ama gurigan la yidhaha rasuulkaa ku dhashay sala allahu calayhi wasalam. Gurigaa ayuu in yar xaggan xaramka ka yar xigay, saaxadan bannaanee lagu tukado ee dhinacan koonfurta yare xigta, saaxadaa ayuu gurigu ka tirsanaa ama uu ku yaalay. Alarqam binu Abilarqam waa gurigiisa. Saxaabadu 40 markay gaadheen ayay gurigaa ku shiri jireen oo nebigu uu dacwadda ku baahin jiray. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Jaxshin haddaba intaana gurigaa la tegin ka hor, saxaabaduba ay farakutiriska ahaayeen, 40ba ayna gaadhin ayuu saxaabigani soo islaamay, uu diinta islaamka qaatay. Aslama, wuu islaamay Cabdullaahi bnu Jaxshin qabla an yadkhula, intuuna gelin, annabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, daara Alarqam, gurigii Arqam, ninkii Arqam la odhan jiray daartiisii. Fa kaana saxaabigani wuxuu ahaa min asaabiqiina, kuwa u soo dheereeyey, ila alislaami, islaamnimada. Walamaa adina nebiyu, nebigu markuu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, liasxaabihi, asxaabtiisa, bilhijrati, inay hijroodaan, ila almadiinati, magaalada Madiina inay u hijroodaan, firaaran, iyagoo la baxsanaya, bidiinihim, diintooda, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeega iyagoo kala baxsanaya. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxshin haaniya almuhaajiriin, kuwii hijrooday kooga labaad ayuu ahaa. Rasuulku markuu saxaabada yidhi Madiine waad u baxsan kartiin, saxaabigani wuxuu noqday ninkii labaad ee magaalada Madiina u soo hijrooda ayuu noqday. Id lam yasbiqhu, kama soo hormarin, ilaa haada alfadli, fadligan oo hijrada ah, ilaa Abu Salama, saxaabiga Abu Salama unbaa ka soo hor hijrooday. Isna wuxuu noqday ninkii labaad ee Maka intuu ka soo baxsado u soo carara Madiine u soo carara ayuu noqday. Calaa ana alhijrata, hijrada, ila Allaahi, Ilaahay dartii loo hijroonayo, Ilaahay dartii inaad u hijrooto, wa mufaaraqata alahli, ehelkaaga inaad faaruqdo, walwaطani, iyo dalkaaga inaad ka tagto, fii sabiilihi, Ilaahay dartiina aad uga tagto, lam takun, mayna ahayn, amran, amar, jadiidan, cusub, calaa Cabdilaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bnu Jaxshin kuma cusbayn arrinkani. Faqad haajara huwa, saxaabigani wuu hijrooday, wa bacdu dawiihi, qaraabadiisa qayb ka midihii way hijroodeen, qabla daalika, intaa ka hor, ila Alxabasha, dhulka Xabashida ayay u soo hijroodeen. Laakina hijratahu, hijradiisii, haadihi almarata, markan, kaanat, waxay ahayd, ashmala, mid ka shaamil oo ka ballaadhan, wa awsaca, mid ka waasacsan ayay ahayd. Faqad haajara macahu, waxaa la soo hijrooday saxaabiga, ahluhu, qaraabadiisii oo dhan, dhammaantood way wada hijroodeen oo Madiine ayay aadeen. Famaa infasaluu, kamayn soocmin, can Makata, Maka kamayn soocmin, xataa beded, ilaayay muuqato, diyaaruhum, daarahoogii, xasiinatan, iyagoo murugaysan, ka'iibatan, iyagoo warwaraya. Waqadad, waxay ahaadeen guryihii ay deganaayeen iyo xaafad idil oo Maka ku taalla, khawaa'an, mid cidla'a, khalaa'an, oo madhan ayay noqotay. Kaan lam yakun fiiha, inuuna dhexdooda ahayn baaba la moodaa, aniisun, qof la weheshadaa, min qablu, horay inuuna qof la weheshadaa guryaha u degayn baabad moodaa. Walam yasmur, inuuna ku cawayn jirin ayaa la moodaa, fii rubuucihaa, daaradaheega, saamirun, qof caweeya, qof caweeya inuuna guryaha ku cawayn jirin baa la moodaaba. Qofba kuma hadhin, rag iyo dumar. Walam yamdi, ma soo wareegin oo ma tegin, hayru qaliilin, in yar mooyaane, calaa hijrati Cabdillaah, Cabdilaahi hijradiisa wax yar ayaa ka soo wareegay, iyo waman macahu, dadkii miciisa ahaa, xataa kharaja, ilaayay soo baxaan, zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaashoodii iyo madaxdoodii, yatuufuuna, iyagoo wareegaya, fii axyaa'i Maka, Maka xaafadaheegii iyagoo dhex wareegaya, limacrifati man, dadkii garashadooda ayay raadinayaan, raxala canhaa, ka guuray, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mida, iyo waman baqiya, dadka ku soo hadhay oo minhum, muslimiinta ka tirsan. Wa kaana fiihim, waxaa ka mid ahaa, Abujahlin, Abujahl baa ka mid ahaa odayaasha magaalada sidaa u dhex wareegayey ee raadinayey guriga dadkiisii ay hijroodeen iyo guriga kale. Abujahl baa ka mid ahaa. Wa Cutbata bnu Rabiica, Cutbihii ina Rabiice ayaa ka mid ahaa. Niman odayaala aya odayaashii Makaad ah ayaa guryaha xaafad xaafad u baadhaya oo isku dayaya inay ogaadaan xaafadda ay dadkood hijroodeen Iyo xaafadda ayna dadkoogii hijroonin bay doonayaan. Fa nadara Cutbatu, Cutbe ayaa sii eegay, ilaa manaasili Bani Jaxshin, ree Bani Jaxshi guryahoogii ayuu sii eegay, oo tatanaawaxu ay ka dhex qayliyayso fiihaa dhexdeeda alriyaaxu dabaylihii asaafiyaatu siigada kicinayey. Dabaylo siiga kicinaya ayaa albaabadoodii iyo daaqadahoogii sidaa u garaacaya oo u buufinaya. Wa takhfiqu waxay garaacaysay dabayluhu abwaabahaa albaabada khafqan garaacid ayay garaacaysay. Wa qaala wuxuuna yidhi, waa odaygii Cutbe la odhan jiray ayaa yidhi: asbaxad waxay ahaatay diyaaru Bani Jaxshin, ree Bani Jaxshi guryahoogii, khalaa'an cidlo, tabkii waxay u ooyeysaa ahlahaa dadkii meeshan ku degi jiray. Guryahan bal wada ooyaya ee cidlada ah eega buu yidhi. Abujahl baa kelmaddaa ka xanaaqay. Guryahani way ooyayaan markuu yidhi ayuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: ooyey u ooyayaan, yay ahaayeen buu yidhi kuwii meesha ka tegey? Ma waxay guri ma miyay istaahilaan guryuhu inay u ooyaanba? Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa yidhi: waman haaulaa'i, kuwii guryahan lahaa yay ahaayeen, xataa tabkiyahum si ay ugu oydo addiyaaru daaruhu? War yay ahaayeen? Ma dad muuqday ahaayeen? Ma yagaa jiraba? Siday guryuhu ugu ooyi? Uma wadaca Abu Jahlin, Abu Jahl ayaa dhigay yadahu gacantiisa calaa daari Cabdilaahi bni Jaxshin. Wuxuu sheegtay, waa odaygii Abujahl baa yidhi: gurigaa Cabdilaahi anigaa iskale, gurigaa aniga ayaa, waa gurigiioo buuxa, qolalkiisii iyo hantidiisii iyo agabkiisii iyo alaabtiisii, wax dhammaan waa guri sharaxan. Abujahl baa yidhi: gurigaa aniga ha laygu ogaado. Waa la kala sheeganaya guryaha, waa la qaadanaya, sidaasaa lagula wareegaya iyaga iyo waxa dhex yaalaba. Abijahl ayaa gurigii qaatay. Uma wadaca Abu Jahlin, Abu Jahl baa dhigay gacantii yadahu gacantiisa calaa daari Cabdilaahi bni Jaxshin, saxaabigan Cabdulaahi bni Jaxshin gurigiisii. Faqad kaanat waxay ahayd daartaasi ajmala haadihi duyuur, haadihi duur, daarahan daarta ugu quruxda badan ayay ahayd. Wa aghnaaha, daarta ugu hodantisan ayay ahayd. Wa jacala wuxuu bilaabay ama gudagelay Abujahl yatasarafu inuu ku tasarufo fiihaa gurigan wa fii mataaciha iyo alaabteeda, kamaa yatasarafu siduu ugu tasarufo almaaliku ninka iska lihi fii mulkihi mulkigiisa. Cabdulaahi bnu Jaxshin oo Madiine jooga oo meel ku cusub jooga ayaa looga sheekeeyey gurigiisii ninka qaatay. Falamaa balaga markuu gaadhay Cabdallaahi bni Jaxshin maa sanaca wuxuu sameeyey Abu Jahlin, Abu Jahl, bidaarihi gurigiisii wuxuu ku sameeyey, dakara daalika arrinkaasuu u sheegay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ayuu ku soo cawday. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, gaalkii xumaaye Abujahl ayaa gurigaygii qaatay oo wuxuu doonana ka bixinaya, wuxuu doonana isagu haysta oo sheeganaya inuu leeyahay. Faqaala lahu nabiyu, nebiga ayaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tardaa, war miyaadan raalli ku ahayn, yaa Cabdallaah, Cabdilaahi yow, miyaadan raalli ku ahayn an yucdiyaka allaahu, Ilaahay inuu ku siiyo bihaa iyada daaran daar inuu kuugu bedelo filjannati jannada ku taalla? War guri jannada ku yaalla Ilaahay inuu kuugu bedelo miyaadan raalli ku ahayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, alla Ilaahay raalli baan ku ahay yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkii Ilaahay rasuulkiisiiyow raalli baan ku ahay. Qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadaalika laka, kaa ayaa kuu sugnaaday, guri jannada ah ayaad leedahay. Gurigaagaa Abijaahil kaa qaatay, guri buu Ilaahay kuugu bedelay jannada ku yaalla. Waa bishaaro saxaabiga Cabdullaahi ibnu Jaxshin Nebi Maxamed uu ugu bishaareeyey inuu noqonayo min ahli ljanna iyo inuu guri jannada ku yeelan doono. Fadaabad waxaa wanaagsanaatay nafsu Cabdillaah, Cabdilaahi naftiisii ayaa wanaagsanaatay. Waqarad waxaana qabowsatay caynuhu, ishiisii ayaa qabowsatay. Maa kaada ma sigin Cabdullaahi bnu Jaxshin yastaqiru inuu ku sugnaado fi lmadiinati, magaalada Madiina inuu ku sugnaado, bacdamaa intii kadib takabadahu uu soo dhadhamiyey oo min nasabin daal ah fii hijratayhi labadiisii hijrood, aluulaa tii hore ee Xabashida uu hijrooday iyo wathaaniyati tiisii labaad ee Madiine uu soo hijrooday. Saxaabigu dhibkii kama degin oo ma nasanin, labadii hijro dhibkii uu la soo maray kama nasanin. Wamaa kaada ma sigin yaduuqu inuu dhadhamiyo shay-an shay oo min dacmi raaxa, nasiimuhu dhadhanka uu leeyahay ah, fii kanafi alansaar, ansaar kanafkeega iyo agteeda, waa kanafi alansaar. Marka bacdamaa naalahu wixii soo gaadhay kadib oo min adan dhib ah calaa yadi Qurayshin, Quraysh gacmahoogana ku soo gaadhay, xataa shaaa Allah ilaayuu Ilaahay doono an yatacarada inuu u soo banbaxo liaqsaa imtixaan, imtixaankii ugu adkaa oo carafahu uu aqoonsado fii xayaatihi noloshiisa uu ku aqoonsado.
Wa an yucaaniya inuu dhibaatoodo acnafa tajribatin, tijaabatii ugu dhibka badnayd oo laqiyahaa uu la kulmo mundu aslama, xilliguu islaamay laga soo bilaabo, dhibaatadii ugu adkayd ayuu haddana la kulmay. Kelimatu kanaf marka la leeyahay, kanaf alansaar marka la leeyahay, kanaf waxa weeye ereyga kanaf ah wuxuu u dhigmaa uun iska agta weeye, waa agtooda oo kale ama dhabtooda oo kale ama agtooda oo kale weeyaan. Ricaayana waa lagu macneeyaa, fii kanaf alansaar, fii ricaayati alansaar, ansaar ricaayadeeda iyo ka warhaynteeda ayuu noqonayaa. Markaa falnurhif, bal aynu naacim ka dhigno asamca dhagaha, dhagaha aynu ballaqno, bal dhagaha aynu laadlaadino, liqisati tilka tajriba, tijaabadaa qisadeeda, alqaasiyati aadka u adag, almurati ee qadhaadh, tijaabo aad iyo aad u qadhaadh, arrin ku cusub uuna horay u soo arkin ayaa saxaabigan ku dhacay. Intadaba rasuulu, rasuulkaa u soo degday ayaa codsaday salawaatu ullaahi calayhi, nebiga ayaa u dhawaaqay. Amaaniyatan, sideed ayuu rasuulku u dhawaaqay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, sideed nin ayuu rasuulku codsaday oo u dhawaaqay, lilqiyaami, si ay ugu qumaan, biawali camalin, camalka koobaad oo caskariyin militariya, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, camalkii koobaad ee militariya ee muslimiintu ay qaadaan rasuulku sideed nin ayuu u magacaabay. Fiihim waxaa ka mid ahaa sideeddaa saxaabigan Cabdullaahi bnu Jaxshin, waxaa kaloo ka mid ahaa Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaa ka mid ahaa rag badan oo ka mid a saxaabadii nebiga, ilaa sideed intii laga gaadhayo. Wa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: la u'amiranna, waxaan amiir idinka dhigay, calaykum dushiina, asbarakum, ka idinku adkaysiga badan, cala aljuuci, gaajada iyo walcadashi, oonka. Amiirkiinu wuxuu noqonayaa ka idinku adkaysiga badan ee gaajada iyo oonka u adkaysan karaa, kaa ayaa amiir idiin noqonaya. Talow yuu noqon doonaa? Saxaabada sideeddii niniba waxay jeclaysteen in iyaga loo gunto oo calanka loo dhiibo, ilain taskiyo ayay helayaan Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nebi Maxamed ayaa tilmaamay ninka berri calanka qaadi doonaa inuu yahay ninka ugu adkaysiga badan xagga gaajada iyo oonkaba. Uma caqada, nebigu wuxuu u guntay liwaa'ahum, calankoogii, licabdilaahi bni Jaxshin. Cabdulaahi bnu Jaxshin ayaa calankii loo dhiibay. Fa kaana wuxuu noqday saxaabiga Cabdulaahi bnu Jaxshin awala amiirin, amiirka koobaad ee umira, amiir looga dhigo, calaa daa'ifatin, guruub, min almu'miniina, mu'miniinta ka tirsan. Amiirka koobaad ee amiir looga dhigo guruub mu'miniin ayuu noqday. Cid isaga ka horreysay oo amiir laga dhigay baan jirin. Xadada rasuulu, rasuulku wuxuu u xadiday, alkariimu ee sharafta lihi, sala allahu calayhi wasalam, licabdilaahi bni Jaxshin. Cabdilaahi bni Jaxshin wuxuu nebigu u xadiday wijhatahu, xagguu u jeedsanayo. Rasuulku xaggaa u jeedsada ayuu yidhi, waa xaggaa iyo koonfur ayaa la yidhi aada, war dhinacaa u dhaqaaqa iyo koonfur, koonfur u dhaqaaqa un baa la yidhi. Wa acdaahu, rasuulku wuxuu u dhiibay kitaaban, waraaq, waraaqdaana hoo buu yidhi Cabdullaahi bnu Jaxshinow. Wa amarahu, rasuulku wuxuu amray allaa yandura fiihi, waraaqda inuuna akhriyin, inuuna eegin, ilaa bacda masiirati yowmeyn, 2 maalmood ilaa intay cararayeenay socdeen mooyaane. 2 maalmood markaad xaggaa u socotiin, 2 maalmood oo marnaba aydaan nasanayn, xaggaa koonfurunaad u jeediin, labadaa maalmood kadib waraaqdaa fura buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa 2 maalmood oo niman dhallinyar ah oo welibana fardafuul ah oo fardahoogii wataa socod ay gelayaan. 2 maalmood ayay nimankaa fardafuulka ihi fardahoogii ayay wataanay xaggaa koonfur u jeediyeen. Xadada rasuulu, rasuulku wuxuu u xadiday, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, licabdilaahi bni Jaxshin, Cabdulaahi bni Jaxshin wuxuu u xadiday wijhatahu, wejigiisii. Wa acdaahu, wuxuuna siiyey kitaaban, waraaq. Wa amarahu, wuxuu amray allaa yandura fiihi, waraaqda inuuna eegin, ilaa bacda masiirati yowmeyn, 2 maalmood intay socdeen kadib mooyaane in kale inayna waraaqdaa eegin. Falama nqadaa, markuu dhammeeyey, calaa masiirati sariya, falama nqadaa, markuu dhammaaday, calaa masiirati sariya, kooxda iyo ciidanka socodkoogii, yowmaani, 2 maalmood markuu ka soo wareegay, nadara, wuxuu eegay Cabdullaahi fi lkitaab, waraaqda dhexdeedii ayuu eegay. Fa idaa fiihi, waraaqda waxaa ku qornaa: idaa nadarta, markaad sii eegto, fii kitaabii, waraaqdayda, haadaa ee kan ah, famdi, tag, xataa tanzila, ilaayood ku soo degto, nakhlatan, timir, bayna daa'ifi, Daa'if iyo wamakata, Maka udhaxaysa, meesha timirtale ee Maka iyo Daa'if udhaxaysa Maka ayay dhaafayaan. Madiina laga soo diray ciidankan oo waqooyi ah, 500 oo kilomitir oo dhodhow ayay Madiini Maka waqooyi ka xigtaa. Koonfur baa loo soo diray iyo Maka. Haddana Maka dhaafa ayaa la yidhi o Maka meel koonfur ka sii xigto, xagga Daa'if ka xigta ayaa la yidhi aada. Kolkaa Maka iyo Daa'ifna koonfur bay sii kala xigaan. Kolkaa intay ciidankii Maka dee dhex mari kari maayaanoo ilen waa la qabaniye, intay Maka dhinac ka mareen, dhinac intay ka mareen Maka ayay bartamaha Maka iyo Daa'if ayay tegayaan. Meel timirtu ay ka baxdo oo iska beeraley ah ayay tegayaan. Halkaa rasuulku taga buu yidhi markaad waraaqdaydaa furtiin. Falama nqadaa, markuu dhammaaday, calaa masiirati sariya, ciidanka socodkiisa markuu ka soo wareegay, yowmaani, 2 maalmood, nadara wuxuu eegay Cabdullaahi fi lkitaabi, waraaqda dhexdeedii. Faidaa fiihi, waxaa ku sugan, idaa nadarta, markaad eegto, fii kitaabii, waraaqdayda, haadaa ee kan ah, famdi, soco, xataa tanzila, ilaayood ku soo degto, nakhlatan, timir, bayna Daa'ifi, Daa'if iyo wa Makata, Maka udhaxaysa. Fatarasad bihaa, halkaa u dhabagal, Qurayshan, Quraysh halkaa ugu dhabagal. Waqif lanaa, noo soo dul joogso, calaa akhbaarihim, wararkooga iyo xogtooda noo soo qaad. Dagaalan lama odhan, cidlaana lama odhan, hanti soo dhacna lama odhan. Rasuulku wuxuu yidhi xogta Qureesheed ii keen ayuu yidhi saxaabiga. Wamaa in atama Cabdullaahi, Cabdullaahi ma dhammaystirin, alkitaaba, waraaqdii, xataa qaala, ilaayuu yidhaahdo: samcan, maqal iyo wadaacatan, yeelid ayaa linebiyillaahi, nebiga Ilaahay u sugan. Uma qaala, wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii toddobadii ninee la socday ayuu ku yidhi: ina rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, amaranii, wuxuu i amray, an amdiya, inaan tago, ilaa Nakhla, meesha Nakhle la yidhaahyo timirtale inaan tago, liarsuda, si aan ugu soo dhabagalo, Qurayshan, Quraysh si aan ugu soo dhabagalo, xataa aatiyahu, ilaayoo nebiga u keeno, biakhbaarihim, wararkoogii. Waqad nahaanii, nebigu wuu ii diiday, can an astakriha, inaan karho, axadan, qof inaan qasbo, minkum, idinka idinka tirsan, cala almudiyi, tegitaan, macii, macayga u iraaco. Nebigu inaan qasab ku kaxeeyo nin idinka mida wuu ii diiday. Faman kaana yuriidu, ninka doonaya, ashahaadata, inuu soo shahiido, wayarqabu fiihaa, ninka jecel safarkaa iyo shahaadada, falyasxabnii, hayla saaxiiba buu yidhi. Ka doonaya hay raaco. Waman kariha daalika, arrinkaa ka nacayaana, falyarjic, ha noqdo, hayra madmuumin, kiyoon la dhaliilayn oon la caayaynin. Yuriidu, wuxuu doonayaa, ashahaadata, shahaado ayuu faman kaana, ninka a yuriidu, in mid doonaya, ashahaadata, shahaado, wayarqabu fiihaa, jecel welibana shahiidnimada, falyasxabnii, aniga hay raaco buu yidhi. Waman kariha daalika, arrinkaa ninka nacayaana, falyarjic, ha noqdo, hayra madmuumin, kiyoon la caayaynin. Faqaala alqowmu, qoomkii toddobada ahaa mar qura ayay wada yidhaahdeen: samcan, maqal baa u sugan, wadaacatan, yeelid baa u sugnaatay, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Inamaa namdii, waanu ku raacaynaa, macaka, macaaga, xaysu amaraka, halkuu ku amray, nebiyullaahi, nebiga Ilaahay halkuu ku amray. Uma saara alqowmu, qoomkii iyo ciidankii way socdeen, xataa balaguu, ilaayay gaadhaan, nakhlatan, meeshii Nakhle la odhan jiray timirta lahayd. Wadafiquu, waxay gudagaleen, yajuusuuna, inay sidaa u dhex wareegaan ayay gudagaleen, khilaala duruub, derbiyadii iyo gidaaradii inay sidaa u dhex wareegaan, liyatarasaduu, si ay ugu dhabagalaan, akhbaara Quraysh, Quraysh wararkeega si ay ugu dhabagalaan. Qurayshna xaggan iyo Madiine way ka baqaysaaye, xaggan iyo koonfurmayadaa islaba cid baa kaa xigta. Xaggan iyo Daa'if kama baqayaanoo cid baa idinka xigtaba ismale. Nebi Maxamed iyo Madiine dee waqooyi bay ka jirtaa. Iyaga laftoodu dagaalkii Uxud ee Maka ay ka tegeen, Maka iyagoo ay ahayd inay dee koonfur bay ka xigaan, xagga koonfur ay ka soo weeraraan, Maka waxay ka soo weerareen waqooyi bay ka soo weerareen. Intay garab mareen ayay buuro waaweyn oo Madiine xaggaa ka xiga intay mareen ayay Waadiljuruf, waadi la yidhaahdo, ayay soo dhex maareen, ay soo mareen. Waadigii kaneecada lagu habaaray ayay soo raaceen. Markaasay bartaa soo mareenoo waxay ka soo baxeen Madiine. Markay dhaafeen ay waqooyi u dhaafeen ay halkaa ka soo mareen, ay halkaa ka soo galeen. Waayo reer Madiine waxay iska jireen oo ilo iyo dee ciidamadooduba ay joogeen xagga Maka, laakiin xaggan dambe iskamayn ilaalinaynin. Meelo fogfog bay ka soo wareegeen oo waqooyigay kaga yimaadeen. Ilaayo warkooga rasuulku uu helo sala allahu calayhi wasalam. Meelo dhexe markay marayaan buu rasuulku warkooga helay. Markaasuu ciidanka u sheegay in xaggan waqooyiga loo baxayo oo nimankii waqooyi ay ka jiraan ayuu sheegay. Markaasaa buurtan Uxud oo Madiine waqooyiga ka xigta ayaa halkaa dagaalkaasi uu ka dhacay. Wa fiimaa hum, iyaga oo kadaalika sidaa ku sugan, iyagoo sideedii nin ee saxaabada ka tirsanaa ay gidaaradii ay la wareegayaan iyo beerihii, Absaruu waxay arkeen can bucdin meel fog bay ka arkeen qaafilatan safar liqurayshin Qurayshi leedahay. Safar Qureysheed bay meel fog ka arkeen. Fiihaa waxaa ku dhex jiray, waxaa la socday arbacatu rijaalin, afar nin baa safarkaa watay. Hum waxay kala ahaayeen Camar ibnu Alxadrami walxakam ibnu Kaysaan wa Cuthmaan ibnu Cabdillaah wa akhuuhu Almugiira. Afartaa nin ayaa safarkaa la socday. Wa macahum macooga waxaa ahay tijaaratun ganacsi liqurayshin Qurayshi ay lahayd. Fiihaa waxaa ku jiray juluudun hargo iyo wazabiibun zabiib iyo wanaxwuhaa wax lamida oo mimaa kaanad wixii ay ahayd tatajiru tii ka ganacsata bihi isaga Qurayshun Quraysh. Waxyaabo badan oo Qurayshi ay ka ganacsanaysay ayaa safarkani ayuu waday uu xambaarsanaa. Cinda daalika markaa ayay akhada bilaabeen asaxaabatu saxaabadii, waa sideedii nin, yatashaawaruuna inay tashadaan fii maa baynahum dhexdooda. Wa kaana alyowmu yoomkuna wuxuu ahaa aakhira yowmin maalinkii ugu dambeeyey oo min alashhuri alxurumi bilaha xurmada leh maalintii ugu dambeysay ayuu ahaa. Bilo xurmo leh baa jira oo Carabi ayna dagaalami jirin oo 4 bilooda, waa Dulqacda iyo Dulxijo iyo Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood ee xurmada leh maalintii ugu dambeysay maalin kamida ayay ahayd. Gabalku hadduu dhaco fasax bay dagaal u haystaan markaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo tashanaya, in qatalnaahum haddaynu layno nimankan safar alaabtaana aan dhacno, fa innamaa naqtuluhum waxaynu laynaynaa fii shahri alxaraam bilxurmale. Wa fii daalika arrinkaa waxaa ku jira maa fiihi waxaa ku jira oo min ihdaari xurmati haada shahr bishan xurmadeedii inaynu daadinay ah, wa tacarudi inaynu u bambaxnay ah lisukhdi alcarabi carab cadhadeeda jamiican dhammaan. Carab oo dhan baa inoo cadhooni oo ka xumaani maalinta bishaa xurmada leh ee dhexdeeda aynu wax dilnay. Waa maantoo quraaba ka dhiman bishii, caawa oo kale way weerari karaan oo dagaalku u dhici karaa. Wain amhalnaahum haddaynu u kaadinno xataa yanqadiya ilaayuu dhammaado haadalyowmu maalinkani ilaayuu dhammaado, dakhaluu waxay gelayaan fii ardi alxaram dhulkii xurmada lahaa ee Maka. Maka ayay inaga gelayaan. Maka dhexdeedana dagaalka lama ogola, marnaba lama ogola Maka dhexdeedana dagaal inuu ka dhaco. Wa asbaxuu waxay noqonayaan Maka hadday galaan fii ma'manin meel aamin ah ayay mina inaga xaggeenna inaga gelayaan, meel aamin ah ayay gelayaan. Wamaa zaaluu kamayn zuulin yatashaawaruuna inay tashadaan xataa ajmacuu ilaayay ku ijmaacaan ra'yahum ra'yigooga ay ku mideeyaan cala alwuhuubi inay ku boodaan calayhim dushooda, wa qatlihim inay laayaan, wa akhdi maa kii inay soo qaataan fii aydiihim gacmahooga ku jiray haniimatan isagoo haniime ah. Wa fii laxadaatin daqiiqad ilbidhiqsiyo ayay qataluu ku dileen waaxidan minhum nin ka tirsanaa. Wa asaruu waxay ku soo qafaasheen itnayni laba kale. Wa fara waxaa baxsaday alraabicu kii afraad baa min aydiihim gacmahoogii ka baxsaday. Istaaqa wuxuu soo kaxaystay Cabdullaahi bnu Jaxshin iyo wa saxbuhu saxaabadiisuba alasiirayni labadii maxbuus iyo walciira safarkii, mutawajihiina iyagoo u soo jeedsaday ila almadiinati magaaladii Madiina. Falamaa qadimuu markay soo galeen calaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wa waqafa rasuulku uu isdul taagay ama uu ogaaday calaa maa facaluuhu waxay sameeyeen, istankarahu wuu inkiray ashadda alistinkaar, inkirka ugu xun ayuu rasuulku inkiray. Wa qaala lahum wuxuuna ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, maa amartukum amiir idinkama dhigin, maa amartukum idinma amrin biqitaalin dagaal inaad la timaadiin. Rasuulka ayaa odhanaya, Ilaahay baan ku dhaartaye idinmaan amrin inaad dagaalantiin. Wainamaa amartukum waxaan idin amray an taqifuu inaad isa soo dul taagtiin calaa akhbaari Quraysh, Quraysh wararkeegii inaad isa soo dul taagtiin, wa an tarsuduu inaad u soo dhabogashiin xarakataha dhaqdhaqaageega inaad u soo dhabogashiin. Wa awqafa wuuna rasuulku joojiyey alasiirayni labadii maxbuus ee nolosha lagu hayay xataa yandura ilaayuu eego fii amrihimaa amarkooga. Wa acrada wuu ka jeedsaday rasuulku canilciiri safarkii lasoo dhacay, falam ya'khud minhaa kama qaadan shay-an shayna. Cinda daalika markaa ayay sideeddii saxaabi qoomamoodeen. Waxay ogaadeen khatar inay galeen, waxay ogaadeen arrinkani inuu halaagba ahaa. Cinda daalika markaa suqida fii aydii Cabdilaahi bni Jaxshin wa asxaabih. Cabdulaahi bnu Jaxshin iyo asxaabtii aad bay u qoomamoodeen. Tacbiirkan Qur'aanka ayaa ugu horreeyey cid la timaada. Suqida horeyna waynu u soo marnay, waa qoomamaa lagu macneeyaa. Suqida fii aydi Cabdulaahi bni Jaxshin, Cabdulaahi bnu Jaxshin aad buu u qoomamooday baad odhan, waa asxaabi iyo saaxiibadiiba. Haddii laakiin erey erey ha loo macneeye la yidhaha, wuxuu noqonayaa Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, war hebel qoomamo iyo murugo ayuu farta dhexda ka cunay. Waa farta dhex ka cunkii weeyaan. Suqida waa lagu soo riday fii aydi Cabdilaahi bni Jaxshin, Cabdulaahi bnu Jaxshin gacmihiisa iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa ayaa afkoogii lagu soo riday. Afkoogii baa ku soo duldhacay farahoogii oo farihii qaniinay bay ka dhigan tahay. Waa way qoomamoodeen baa markaa loo jeedaa, aad bay u qoomamoodeen. Wa ayqanuu waxay yaqiiniyeen, wa ayqanuu waxay yaqiiniyeen annahum iyagu halakuu inay halaagsameen, annahum iyagu halakuu inay halaagsameen bimukhaalafatihi markay khilaafeen liamri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay amarkiisii markay khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Wazaada calayhim waxaa ziyaaday alamra amarka diiqan cidhiidhi waxaa ku sii kordhiyey anna ikhwaanahum walaalahoogii min almuslimiin muslimiinta ahaa dafiquu waxay gudagaleen yughiruuna inay badiyaan calayhim dushooda min allawmi canaan, wayaswaruuna inay ka baydhaan canhum iyaga waddada in looga baydho. Waxaa haddana saxaabadii sideedda ahaa murugo kale ku sii noqday in walaalahoogii muslimiinta ahaa ay canaantaan, kii arkaaba inuu canaan kula dul kufa uun. Rasuulku dagaal idinma amrin, dagaal baad samayseen. Rasuulku dil idinma amrin, cid baad soo disheen. Rasuulku dhac idinma amrin, cid baad soo dhacday. Saxaabada kii soo gaadhaaba sideeddii nin waa lagula dul kufayey uun. Heer baa gaadhay markii dambe waddada looga baydho. Marka la arka sideeddii nin kamida oo dariiqaa maraya, dariiqa ayaa looga sii baydhaya oo saxaabada kale uga sii baydhaysay, iyagoo karaahiyeysanaya waxay ay sameeyeen iyo rasuulka siday amarkiisii ayna dee u wada fulin, ilaa in rasuulku dagaalama ma odhan, waxna soo dhaca ma odhane. Arrinkii haddana dhib iyo qoomamo iyo cidhiidhi buu kaasi ku sii noqday. Wazaada calayhim waxaa dushooda ziyaadiyey alamra amarka diiqan cidhiidhi anna ikhwaanahum walaalahoogii min almuslimiin muslimiinta ahaa dafiquu waxay bilaabeen yughiruuna inay badiyaan calayhim dushooda min allawmi canaanta, wayaswaruuna inay ka baydhaan canhum iyaga inay ka baydhaan kulamaa maruu bihi markastay soo maraan. Wayaquuluun inay yidhaahdiin khaalafuu waxay khilaafeen amra rasuulillaah, rasuulka Ilaahay amarkiisii ayay khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Waqad isdaaduu waxay kororhsadeen xarajan dhibaato calaa xarajin oo dhib kale sii saaran, dhib dhib loo geeyey ayaa nimankii ku dhacay. Xiina calimuu markay ogaadeen anna Quraysha nimankii Qureesheed ittakhadad inay ka yeelatay min haadihi alxaaditha dhacdadan dariicatan wasiilo iyo hab inay ka dhigteen linayli ay ku gaadhaan oo ay ku caayaan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waddo ay rasuulka ku caayaan ay yidhaahdeen Maxamed wuxuu sameeyey maad maqasheen, saw intuu ciidan soo diray bilihii xurmada lahaa dhiig ma daadin oo rag maxbuus kama dhigan, ma qafaalan oo hanti ma dhicin, ninkaasi muxuu reebayaa bay yidhahdeen, waa budhcadbe. Halkaa ayay la mareen Qureeshi markay ogaadeen in Nebi Maxamed la aflagaadaynayo, ficil uu rasuulku beri ka yahayna lagu aflagaadaynayo, ayay haddana qoomamo kale nimankii saxaabada ahaa ayay ku sii korodhay. Waqad isdaaduu waxay kororhsadeen xarajan dhib oo calaa xarajin dhib kale la sii saaray xiina calimuu markay ogaadeen anna Qurayshan Quraysh ittakhadad inay yeelatay min haadihi alxaadithati dhacdadan inay ka yeelatay dariicatan wasiilo iyo hab linayli lagu gaadho min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed, wa tashhiiri bihi lagu shuhreeyo bayna alqabaa'ili qabaa'ilka dhexdooda laga dhexaayo. Fa kaanat waxay ahay taquulu tii tidhaahda ina Muxamedan Muxamed qad istaxalla wuxuu xalaashaday ashahra alxaraam, bisha xurmada leh ayuu xalaashaday. Fasafaka fiihi wuxuu daadiyey addama dhiig, wa akhada wuxuu boobay almaala hanti, wa asara wuxuu qafaashay alrijaala rag ayuu qafaashay. Xalqadeennii 23aad ayaa halkaa inoogu gebagabootay iyo saxaabigii Cabdullaahi bnu Jaxshin aan kaga warbixinaynay ridwaanullaahi tacaala calayhim. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.